Oo biibaxada maanta doontii waxaan ku soconnaa WFP ugu deeqday shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte. Doomankan wallaahi runtii kaalin muhiim leh ayay ka qaateen.
Galabta waxaan taagannahay buundadii degmada Buulo Burte. Maalmo ka hor halkan waxay aheeday webi la marayo oo webigaasi iyadoo isla mid ay ahaayeen. Maantayna waad aragtaan, waa la mari hayaa buundadii, lugta ayaa lagu mari hayaa. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Awooddeenna ma ahan, laakiin waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Tii hore iyo tanba waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay facaalu limaa yuriid, wax kasto Allah falay inuu yahay, waxuu doono Allah falay inuu yahay. Marka waxaa laga rabaa marka addoomanku waxay ku qasban yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo maamulkiisa hoostiisa way ku qasban yihiin. Waxaa laga rabaa keliya wixii nagu soo diriyo oo musiibo ah, haddii ay tahay gaajo iyo haddii ay tahay cabsi iyo arrimahan oo kaleeto fatahaaddan, inaan ku sabarno oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonno oo niraa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u ahaanay, asiga ayaanan u noqonaynaa.
Waqti dheer kadib oo laga maqnaa magaalada amba dadka jooga ay doon ku mareeyeen, maanta biyihii way naga naqeen, buundadii way bannaan tahay, dadku lug ayay ku marayaan, doomihii waa la dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa. Biyahani waxay keeneen inaad qof intaad waddo uga hor timaado. Wixii iigu darnaa oo aan kula kulmo waxay ahayd inaad qof inta salaanto oo ku yidhaahdo biyihii anigoo alaabtii waa iiga dheeleen, gurigii waa iga dumay, adigoo salaamayoo leh assalaamu calaykum inuu qofkii uu ku yidhaahdo aniga gurigaygii waa dumay, musqushii waa iga duntay, wacalaykum assalaam asaan ku dhihin. Runtii rafaad dheer iyo dhibaato badan oo biyuhu geysteen kadib, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta biyuhu waa inaga baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay marka mar kale aannu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo heedaha gargaarka in wixii lala qaban karo dadka shacabka ah oo masaakiinta lala qabta ayaannu codsanaynaa.
Walba Ilaahay keenay waa lagu shukriyaa. Alxamdulillah, horta biyihii Ilaahay waa naga qaaday. Wax walbana dhibaatay leeyihiin. Biyihii hadday baxeen, hadda waxaa soo haray buundada afkeeda waxaa ku go'ay bacaad. Buundadina waxaa u malaynaya wax badan inay biyi saarnaayeen. Ayada nafkeeda waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Degmada Buuloburte maamul iyo dhalinyaro iyo odayaalba inta joogto iyo ganacsata in loo tasho buundada si loo boolasheeda iyo waxeeda waa ducsan yihiin, si loo rinjiyeeyo, olyo iyo nafta laysku qaso la mariyo. Waxyaabo badan biyaha daxalay keenaan, waa inaan u tashana reer Buurdanaan. Buundada afkeedana waxaa soo fadhiistay bacaad. Alxamdulillah, wax walba Ilaahay keena waxaa waaye waa lagu shukriyaa. Insha Allahu tacaala inaan wax ka qabsano buundadeenna. Biyihii waa dhammaadeen. Marka reer Buuloburte waxaan ka codsanaya in loo soo tabaabashaysto buundadeenna sidaan shaqa wax ugu qaban hadduu Ilaahay rabo.
Ya.